Xaaladda guud ee dalka Afghanistan waxaa magaalada Kabul ee waddankaasi si toosa qadka Skype-ka ugu jira Doctor Xuseen Yunis Xasan oo markaasi ah sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Telefishinka Universal ayuu ugu warrami doonaa xaaladda iminka magaaladaasi Kabul ay ku sugan tahay. Doctore, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Waad mahadsan tahay walaal, adiga iyo dhegeystayaashaba, adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamaya.
Waayahay, magaalada aad joogto ee Kabul, Afghanistan, xaalad hubanti la-aan ah ayaa ka jirtay saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo maanta. Ururka Taalibaan ayaa si guud waddankaasi magaalooyinka ugu muhiimsan gacanta ku dhigay. Maxaad inoogu sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Afghanistan?
Magaalada Kabul ee caasimadda ah oo ay xogaga Taalibaanku ay shalay la wareegeen, xaaladeeda maanta guud ahaan waxaa lagu tilmaami karaa degenaansho, taxadir uu ka muuqdo ayaa ka jiray. Wax dhibaato oo badan magaalada lagama soo sheegin. Hase ahaatee, madaarka magaalada oo loo yaqaano Xamid Karzai International Airport ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqooyin xanuun badan runtii. Laga soo bilaabo shalay ilaa iyo maanta, kumanaan kun ayaa ku qulqulayay madaarka, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya yani maamul la-aanta iyo burburkii ku yimid dowladda iyo airportka aanu wax yani kala dambeyn aanu ka jirin, kuwaasoo markaa doonayay diyaarad aliala diyaaradda timaada inay dusha ay ka fuulaan oo ay dalka ka baxaan. Marka shaqaaqooyinkaasi marka laga reebo madaarka ka dhacay iyo cabsida ay qabaan dadka oo ay weli guryahooda ay ku jiraan oo aanay dibadda usoo bixin, iyagoo ka baqanayeen guryaha loogu soo galo oo markaasi la ogaado amba la baaro ciday u shaqaynayeen iyo kulug lahaanshahooda dowladdii dhacday iyo NATO iyo Maraykanka. Marka baqdintaasi laga soo gudbo, magaaladu waa iska deganayd. Meelaha qaar rasaas ayaa ka dhacaysay, laakiin waxaa la sheegay rasaastaasu inay ridayeen xogaga Taalibaanka, iyagoo ku ereeyay dad markaasi isku dayey inay ka faa'iidaystaan dowladda dhacday si ay u boobaan hantida. Marka waxaa la filayaa waxa weeyaan in la sameeyo maamul ku meel gaar ah oo waddanka markaasi maamulo.
Waayahay, dhacdooyinka maanta halkaa ka dhacay, dadka baxsanayay ee elaboorka Kabul ka cararayay, diyaaradahana si cariiri ah u raacayay, mararka qaarna muuqaalo laga soo duubay la arkayay iyagoo dhinacyada diyaaradda garbaheeda haysta, qaarkoodna ay hawada sare ka soo dhacayeen oo ay diyaaradaha xoog ku raacayeen, maxay ahaayeen dadkaas?
Dadkaas waa dadka reer Afghanistan ee awoodi waayey inay ka baxsadaan waddanka, waayo waddankani bad ma leh, waxa uu leeyahay xuduudo dhuleed. Dhammaan wadamada jaarka la'ana xuduudihii way xidheen markii ay Taalibaanku bilaabeen gulufkan colaadeed ee ay dowladda ku inqilaabayaan. Marka meesha keliya u furani waxay ahayd airportkan muxuu ahaa Kabul. Marka dadku waxay ku qulquleen airportka si ay diyaaradaha soo degaya ay u raacaan, iyagoo aanay haysan wax documentiya ama wax tikid ah, laakiin u arkaya arrintani fursaddii ugu dambeysay nafooda ay ku badbaadinayaan. Marka waa dad ka baqanaya in hadhow loo bartilmaameedsado amaba looga arguto shaqooyinkii ay u hayeen dowladda amaba eheladooda ay u shaqaynayeen dowladda. Marka taasi ayaa keentay waa dadku inay naftooda ay halisgeliyaan oo qaar ka mid a ay diyaaradii kasoo dhaceen oo ay dhinteen.
Waayahay, Doctor Xuseen, magaalada Kabul ayaad ku sugan tahay. Maxaad ku saadaalin lahayd xaaladda ururka Taalibaan iyo magaaladaasi Kabul oo ay qabsadeen inay ku dambeyn doonto? Xaggayse ku dambeeyeen xoogagii kale ee ka soo horjeeday dowladdii dhacday ee Amerikaankana uu gacan siinayey iyo quwadihii kale oo NATO ay ka mid tahay?
Haddii aan ku bilaabo NATO, ciidankeedii mar hore ay waddanka ka saareenba oo Maraykanku ugu horreeyo. Marka bilihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey waddanka waa ay ka baxayeen. Ciidankan cusub ee la keenay imika ee dhowrka kun gaaraya ee ka yimi wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha kale reer galbeedku waxay u yimaadeen mandate yacni kooban oo ah inay ilaaliyaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha waddanka laga saarayo. Marka laga reebo ciidankaasi cusub ee yimi oo iyaga ilaalinaya daadguraynta shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta iyaga ku sugan airportka oo qura, wax kale oo NATO ka socda amba ciidan kale oo ka jooga waddanka ma jirto. Ciidankii Afghanistan waa uu burburay. Waxay iskugu jiraan kuwa isdhiibay oo darayskii iyo hubkii ku wareejiyey Taalibaan, kuwa waddanka ka cararay oo markii dagaaladu ay marayeen dhanka gobolada Xuduudda ka gudbay oo iskaga cararay waddanka iyo kuwan day darayskii ay dhigeen guryahooda iyo xaafadahooda jooga ama tuulooyinka ay ka yimaadeen ay ku noqdeen. Magaalada saacadan aan kula hadlayo, ciidanka ka socda maleeshiyaadka ka socda Taalibaan baa jooga oo gacanta ku haya, laakiin wax maamul ah ama wax dowlad oo ka dhisani ma jirto. Taalibaanku waxay ilaalinayaan oo qura ammaanka iyo inaanay dhicin wax tuuga ah amba xatooye ama beleliqa ah. Shalay waxay ahayd waddanka inaanay soo gelin magaalada oo ay xuduudda magaaladan ay ku sugnaadaan. Hase ahaatee, markii madaxweynaha uu ka cararay meesha oo ay xafiisyadii dowladda iyo saldhigyadii booliskana la faaruqiyey, Taalibaanku waa ay soo dhaqaaqeen, magaalada ay soo galeen, iyagoo markaa ay yani arrintaasi ku sababeeyeen inay ilaalinayaan hantida dadweynaha. Marka waxaa la filayaa in madaxda Taalibaanku ay waddanka yimaadaan oo ay kusoo noqdaan. Dhanka dowladda waxaa jira wixii ka haray wasiiradii hore, qaarna waa kuwii cararay, qaarna waa kuwa dhuumanaya. Marka in yaro oo ka tirsan raggii ka agdhowa dowladda uu ka mid yahay Cabdalla Cabdalla oo ah ninka ku xiga darajo ahaan madaxweynihiis casilay iyo madaxweynihii hore ee Xamid Karzai iyo nin kale oo la yidhahdo Xikmatyaar oo isagana hogaamiye kooxeed ahaa. Saddexdaasi qof ayaa waxay wadaan dadaal ay isku dayayaan bal wax uuna maamul ah in meesha laga sameeyo, oo maamulkaasoo dee uu iska noqonayo uun mid Taalibaanku ay leeyihiin, laakiin sharciyad leh, wax uuna maamul oo sharciyad leh in meesha loo sameeyo. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda saddexdaasi qof oo samaystay gole ay ku magacaabeen golaha iskudubaridka wadahadallada iyo saraakiisha Taalibaan ee jooga Dooxa inay yimaadaan oo wax un laysku raaco, halkaasi markaa maamul laga sameeyo, walaal.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaa Qaramada Midoobey iyo Turkida in ay ka hadleen xiisadda iyo xasaradaha ka jirta waddanka Afghanistan. Maxay ka yidhaahdeen haddii aad war ka siiso? Amerikaankuse ciidamada la sheegayo inay usoo dirayaan mar kale dalkaasi muxuu yahay?
Haddii aan ku bilaabo dhanka Maraykanka, Maraykanka ciidanka ay soo dirayaan waxa weeyaan mandatekooda waxa uu ku kooban yahay oo keliya inay ilaaliyaan ammaanka diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha waddanka ka baxaya. Wax yacni ujeedo kale ay leeyihiin oo ay ku faragashanayaan amniga waddanka ma jirto. Maraykanku niyad jab weyn baa ka muuqda sida ay wax isku bedeleen, waayo iyagu ismay lahayn 10 cisho gudahood ay dowladda lagu ridayaa, ciidankii militariga aad 20 sannadood aad dhisayseenna waa la baabi'inaya iyo sidaas fudud ayuu ku dhacaya ismay lahayn Maraykanku. Marka ciidamada Maraykanka ka imanaya waxay u imanayaan uun ilaalinta howlgalkaasi daadguraynta, waayo waxay baqdin badan ay ka qabaan in airportka uu noqdo meel maaragtay faraha xaaladiisu ay ka baxdo. Dhanka kale, wadamo badan oo caalamka ka mid ah baa ka hadlay. Wadamadaasi baaqoodu waxa uu ka wada sinnaa sidii Taalibaanku loogu boorin lahaa laba arrimood. Waa midda koowaade, inay ilaaliyaan xuquuqda bini'aadnimada dadka baqdinta haysa ee ku jira guryahooda oo aanay xaafadooda kasoo bixin. Maanta waxay ka baqanayaan argoosi, waxay ka baqanayaan in loo raaco shaqooyinkii ay soo qabteen, waxay ka baqanayaan in dhegta dhiigga loo daro. Marka waxaa loogu baaqayaa Taalibaanku inay ilaaliyaan xuquuqda bini'aadnimada, xuquuqda dumarka inay ilaaliyaan. Waxaa kaloo loogu baaqaya, baaqa labaad ee loo jeedinayo waxa weeyaan inay dadka u ogolaadaan marino ay maraan oo ay yani dalka kaga baxaan. Ciddii doonaysa waddanka inay ka cararto ama ay barakacdo, inaanay wadooyinkan ay ka xidhan oo mataqaana ay marinadu ay u furaan. Marka baaqidaasu waa ay ka wada sinaayeen wadamada caalamka. Waddanka Turkiga waad soo hadal qaaday, wuu joogaa waddanka Afghanistan. Turkiga iyo Ruushanku waxay ka mid yihiin labada dowladood oo qura oo sheegay inaanay dalka ka bixi doonin, islamarkaana inay damaanad qaad ay ka haystaan Taalibaanka inaan wax dhibaataa loo geysan doonin safaaradahooda. Marka labadaasi dowladood waa ay joogaan, walaal.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ah sargaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, islamarkaana ku sugan magaalada Kaabul ee waddanka Afghanistan.